Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta oo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad ee May sanadka 2023-ka, laga daafuray imtixaanka fiinaalka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2022-2023-ka. Imtixaanka oo ay qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta Jowhar ay ka mid tahay magaalooyinka looga fadhiistay imtixaanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo daafuray imtixaanka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey hanaanka loo galayo.
Maanta ay tahay taariikhda 27 bishii May 2023-da, waxaan runtii daahfuraynaa imtixaankii sana dugsiyeedka 2022-2023-da. Waxaana ka daahfuraynaa caasimadda Hirshabelle, magaalada Jowhar. Ardayda u fadhiisatay, siduu agaasimaha noo sheegay, runtii nambarkooda uu yahay 2644, dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle marka laga reebo magaalada Beledweyne oo runtii duruuf gooni ah qabto, oo runtii dadku ay ka barakaceen biyobaxadii saameysay. Runtii waxaana la qaybsanaynaa ardada iyo macallimiinta iyo waalidiinta duruuftaas gaarka ay qabaan. Waxaana runtii laga sugayaa Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo midda Hirshabelle inay runtii si u dhaqsi badan markii biyaha go'aanba inay imtixaankaasi dib u diyaariyaan, ardadana runtii laga dabageeyo ardadii runtii ay la fadhiisan lahaayeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle oo isagana markiisa hadlay ayaa yiri:
Waxaa Allah mahadiisa in maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-da bisha shanaad 2023-da, oo inoo bilowdo imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare ee Hirshabelle. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay maanta inoo furmo oo inoo furo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Mahad. Gudoomiye, Hirshabelle guud ahaan ardayda u fadhiisanayso waa 2644 arday. Waxaa dib u dhac uu nooga yimiday degmadii Beledweyne oo u saameysay fatahaadu. Dowladda dhexe iyo Hirshabelle markay tashteen, waxay isku raaceen imtixaanka in ardaydaas dib looga qaadi doono, imtixaanna loo soo diyaari doono hadduu Ilaah uu dal raalli ka noqdo, ayna xilliga ugu horeyso oo biyuhu ay ka baxaan ay imtixaankooda ay heli doonaan. Dhammaan degmooyinka kale saaka waa ka bilowday, waana inoo fadhiistay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo rajada ay qabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Mey sanadda 2023-da. Waxaa si rasmi ah noogu bilowday imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad. Maanta gobollada dalkeena Soomaaliya waxaa si rasmi ah loogu gelaya imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa jawi nabdoon in noogu bilowdo, sidoo kale Allah noogu soo dhammeeyo jawi nabdoon. Ardayda asaagayga maanta imtixaanka fariisanaysan waxaan leeyahay nasiib wacan, Ilaahi subxaana wa tacaala jawaabaha hanagu sugo. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sumaya Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ahay ardayda sanad dugsiyeedkan qalin jibi rabto. Maanta waxaa u fadhiisa rabnaa imtixaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul, Ilaahay inuu noogu soo idleeyo. Waxaan ka rajaynaynaa dhibco lagu farxo, natiijo qurux badan ah nala dhaho waa gudubteen, insha Allah. Anikana waa dadaaleen, dadaalkana waa badine, insha Allah. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul, insha Allah, dhammaanteen.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Zaar Cabdiqaadir. Iskuulka aan dhigtan waa iskuulka Sheekh Xuseen Cadde. Insha Allah imtixaankan maanta halkan u imaadan waa last. Waxaan sana dugsiyeedkan aan maanta ka qalinjibinayna. Waxaan rajeynayaa imtixaanka maanta galaa inaan natiijo fiican ka keensado. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dhibco oo macquul inuu ilaa igu deeqo.
Maamulaha iskuulka Sheekh Xasan Barsane, Ustaad Axmed Cabdi Maxamuud, ayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka u rajeeyey in ay guul la taaban kar ka keenaan.
Maanta ay taariikhda tahay 27-ka bisha shanaad 2023-ka, waxaa farxad iyo raanrayn noo ah in maanta ay bilaabanayso dalka oo dhan, gaar ahaan stateka Hirshabeelle, imtixaankii fasalka 12aad ee centralized-ka ahaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa juhdi badan aan soo samaynay 12 sano oo habeen iyo maalin aan wax la akhrinayey, la dadaalayey, maamul iyo macallin iyo arday Intaba ay isdaba taagnaayeen. Maanta oo kale farxad weyn ayay noo tahay. Si gaar ah waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle oo wax alle wixii tashiilaad ah ee dugsiyada ay u baahnaayeen, muxuu ah, kaalinteeda ka soo baxday ee noo dhammaystirtay. Waxaanu leenahay dhammaan hambalyo. Ardayda maanta imtixaanka gelaysa iyo waalidiintood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kula talinayaa si degan, buuq la'aan ah imtixaanka inay ku galaan, insha Allahu tacaala. Laba isweydiin mayso inay guulaysan doonaan, insha Allah. Guusha ayaga xaggooday jirtaa. Annagana waxaan la farxi doonnaa maalintii natiijada loo soo dejiyo oo dabaaldegga iyo xafladaha waaweyn iyo fatansiyaha la samayn doono. Maalintaasaanu farxadda ugu dambaysa aan qaadan doonnaa, laakiin maanta waa farxad hordhaca. Hambalyo, hambalyo.
Maxamed Nuur Tarsan, Danan TV, magaalada Jowhar.